بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennu waxa uu ka bilaabmayaa bilowga Suuratu Alfalaq. Suuratu Alfalaq waa suuraddii 113aad ee suwarka Qur'aanka Kariimka. Waa suura makiya, aayadaheedu waa shan. Suuraddan iyo suuradda ka dambaysa Qur'aanka ugu dambaysa, Suuratu Nnaas, suuradda 114aad, labada suuradoodba waxaynu leenahay waa suwar madaniya. Musxafka waxaa ku taalla waa makiya, laakiin waa suwar madaniya. Waxaan caawa darsigeennu ku saabsan yahay labadan suuradood oo mar qura aynu wada akhriyayno, micno mida xambaarsan ayaan ka warrami doonaa. Suuratu Alfalaq oo shan aayadood ka kooban iyo Suuratu Nnaas oo lix aayadood ka kooban. 11-ka aayadood waa 11 aayadood oo aada u cajaa'ib badan weeye. Waa 11 aayadood oo xambaarsan arrimo aada u layaab badan bay xambaarsan yihiin. Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa addoomihiisa ku leh: war Allah subxaanahu wa tacaala magangeliyo weydiista, magan gala Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddii aad ka yaabtid sixir amba il amba inkaaro kale iyo musiibo, waatan dawadeedii akhri baa lagu leeyahay. Ilaahay magan gal subxaanahu wa tacaala. Axadka Ilaahay magan galay ee isku dhiibay, cidda ka adkaan karaysaa wa ayo? Ma jirto. Idan suuraddan iyo suuradda ka dambaysa micnahooda ma kala reebayno, waa laba suuradood oo isxambaarsan weeye. Fadligay suuradahani leeyihiin markaan tilmaamay, Imaamulmuslim ayaa wuxuu warinayaa inuu leeyahay: lam tura aayaat, lama arag aayaad unsilad haadihi alleyla, yacni aayaad la soo dejiyey caawa oo mislahunna qad, aayaadkan la mid ah weli lama arag buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Yani Cuqba ibnu Caamir baa wuxuu leey, nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, aayaad caawa la soo dejiyey aayaad weli la mid ihi ma jiraan. Waa maxay aayaadkaasi? Waa qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas, labadaas suuradood wey. Caaisha waxay tilmaantay qiimigay suuradani suuradahani leeyihiin markay ka warramaysay. Rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayh kaana yaqra' bihinna, nebigu wuu isku akhriyi jiray, markaasuu afuufi jiru gacmihiisa intuu sidaa labada kaf isku keena habeenkii ayuu ku akhriyi jiray, ayuu odhan jiray, ku tufi jiray labadiisa baabaco. Markaasaa wuxuu ku masixi jiray nebigu madaxiisa iyo jidhkiisa intaa soo qaabilsan oo dhan buu ku masixi jiray iyo intuu gaadho oo dhan. Markii rasuulka xanuunku uu ku adkaaday ee uu gacmihiisa adeegsan kari waayeyna, intaan anigu soo qaado labadiisa gacmood baan ugu akhriyi jiray. Markaasa anigoo gacmihiisa barakadooda quudaraynaya ayaan gacmihiisa jidhka u marin jiray buu nebigu, ayay tiri nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Idan maxay ku tusaysaa? Waa suurad Xirsi xidh ah. Qofkii doonaya Xirsi xidh iyo inuu dabiib iyo dawo helo, labadan suuradood baa u ah, labadan suuradood baa u ah. Waxa Imaamu Bukhaari uu tilmaamaya rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh axaadiis soo aroortaynu tilmaami doono. Saynu ogsoonnahay, sabab nusuulku wuxuu yahayba suuradan, yacni suuradahan, labadan suuradood sabab nusuulkooda almucawadatayn. Waxaa leeyahay nin Labiid ibnulacsam la yidhaa Oo yahuudiya ayaa rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh sixray. Yahuuddii xulafada la ahayd reer Bani Surayq nin ah ayaa nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh sixray. Waxaynu soo aragnay hore sixirku inuu yahay xaqiiqo, inuu leeyahay ta'siir leh, say jamhuur culamo ay qabaan. Waa wax raadeeya sixirka iyo falku dhibtiisa ayuu leeyahay. Laakiin maxay markaa samaynayaan? Wamaa hum bidaariina bihi min axadin ila biidni illaah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala doonistiisa mooye cid uu waxyeelayaana ma jiro. Ilaahay oo oggolaado mooye isagu dhib iyo dheeftoona ma leh. Laakiin sixirku waa maxay? Waa wax jira. Labid ibnulacsam rasuulka ayuu sixray. Nin rasuulka u khaadimaha oo u shaqaynayey ayaa markay yahuuddii ka codsay nebiga inuu sixro ayuu ihi: bal waxaad ii keentaa gafeedhiisa ilkaheeda qayb yaroo ka mida iyo mushaadada wixii marka timaha la feedho timihii gafeedha ku soo hadhay ii keen, iyo waxaad keentaa geedtimireedka markaa ubixiisa amba caaradiisa xuubkiisa ii keen buu ihi, markaa qalfoofkiisa oo weliba kalaba markaaseen timirta dhalin. Intii buu keenuu isku jejebiyey, guntimo 11uu guntinba guntin ku sii xidhay, ceel waxbuu ku akhriyey, waxay ku akhriyeen sixirka. Ceel buu markaasi waxa weeye uu gunta u dhigay. Markaasi wixii uu samaynayey ayuu ceel Bi'ru Durwaan la yidhaha buu gunta u dhigay. Bi'ru Darwaan ayuu gunta u dhigay. Dhagax weyn oo sallaxana wuu duldhigay. Waa ceel goofa oo biyo badan aan lahayn, halkii buu ku dhigay. Rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh sixirkii baa raadeeyey. Muxuu ku raadeeyey markaa? Ilaahay wuu ka ilaaliyey wixii diinta ku shaqo lahaay oo dhan, laakiin waxyaalihii maalmo nololeedka ahaa, noloshiisii maalmeedka wixii ahaa ayuu moodayay nebigu inuu sameeyey, manuu samayneyn. Waxay tidhi Caaisha: kaana rasuulullah, yani nebigu yani suxir waa la sixray, xataa yaraa annahu ya'ti annisaa yani walaa ya'tihinna. Yani nebigu ilahay intuu moodayo arrin inuu sameeyey isagii oon samayn, haweenkiisii inuu u tegey umanuu tegin, hawshaa inuu qabtay manuu qaban. Sixir caynkaasaa nebiga helay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Idan nebigu wuu iskartay, qur'aan buu isku akhriyey, wuu ducooyin buu ducaysanayey, Ilaahay buu magangeliye weydiisanayey. Sidaa nebigu isagoo ku jiro xaaladdaa adag ku jira ayaa xadiiskii Imaamu Bukhaari fii kitaabi tibi uu ku warinayo waxa uu ahaa, Caaisha waxay tidhi rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh yacni waxa weeye wuxuu moodayey inuu haweenkiisa u tegey, umana tegin, inuu wax qabtay manuu qaban. Xanuun noocaasaa nebiga ku dhacay, sixirka saasa. Markaasaa Caaisha waxay leedahay xadiis kale, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ogeysiiyey, wuxuu yihi: Caaishay, ma u warqabtaa wixii aan kaa fatwo, wixii aan dawadiisa doondoonayey een Ilaahow iga badbaadi lahaa een ka ducaysanayey inay ii timid fatwadiisii? Warkaa ma haysaa buu yihi Caaisha. Waxay tihi Caaisha: yaa rasuul Allah, maya. Nebigu wuxuu yihi: ataanii rajulaan, laba nin baa ii yimid, laba malag, isagiyo hurday laba malag u yimaadeen oo suurad bini aadmi iska soo dhigay. Wuxuu yihi labadii malag mid wuxuu iga fadhiistay xagga madaxa, midna wuxuu iga fadhiistay xagga lugaha ayuu iga fadhiistay. Waa markii xanuunkan uu qabay, bil ayuu qabay. Markaasaa markuu midna xaggan iga fadhiistay, midna xaggan, ayaa mid baa midkii kale la hadlay. Wuxuu ihi: maa baalu rajul, war ninka arrinkiisu muxuu yahay? Markaasuu kii kale yidhi: madbuub, wuu sixran yahay, waa la sixray. Markaasaa kii kalaa ku leh: waman dabbahu, yaa sixray? Markaasuu leeyay: Labiid ibnulacsam baa sixray. Magaciisaa la tilmaamaya oo muxuu ku sixray? Wixii uu ku sixray buu tirinayaa: gafeedhiyo gafeedh ilkaheedii jajabiyo timihii lagu feedhiyo, waxaabuu isku geeyo, intuu wax ku afuufuu ku akhriyey ayuu oo halku yaallaa waxa uu dhigay fii bi'ri Darwaan ayuu gunta u dhigu, weliba dhagaxna ku daboolay buuri. Markaasa intaa markay dhahan bay iska socdeen. Rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, say ragga bar tilmaamayaan, yacni Zubayr iyo Caliy bna Abi Taalib buu u yeedhay. Markaasuu yihi: taga ceelka. Waa la soo qaaday guntimiyo wixii baa la soo qaaday. Axaadiista badhna waxay tilmaamayaan, waxay: rasuul Allow, ma soo saarnaa? Maya buu yidhi, Ilaahay baa shaafaani i bogsiiyey, uma baahni inuu fitno kale iyo balaayo kala dhaliyo. Oo markaa nebiga maxaa lagu soo dejiyey? Labadan suuradood. Nebigu markii suurad aayadu akhriyaba, waa 11 aayadood, 11kii guntimood marba mid baa fag furmaysa, marka mid la akhriyaba mid baa furmaysa.
Ilaa nebigu calayhi salaatu wasalaam sidii qof imanka waaguu baryo soo kacayba uu noqday rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Rasuulku yahuudigii ma dilin. Maxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam asalba wax naftiisa loo geysto ma aargoosan jirin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Idaa kaana fi ddiin yantaqim, hadday diinta tahay nebigu u aargoosanayay, laakiin wax kastoo isaga lagu sameeyo waxa waa ra'uufan raxiima, mid naxariis badan buu ah nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ninkii sidaa u galay nebigu iska daayu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, faraha ka qaada buu. Marka haddaba halkan waxaan ka fahmaynaa suuradan, suuradahani fadligay leeyihin. Suuradahani waa qardhaastaadii, suuradahani waa xirsi xidhkaagii, suuradahani waa dawadaadii. Meelaha waxaan aragnay waa lagu wareerinaya, il baa gashay, sixir baa galay, waxan baa galay, waa kan dawadaadii, waa tan qardhaastaadii, waa kuwan baa la doonaya inaad akhrisatid. Habeen walba nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu akhriyi jiray, weliba wuxuu ina faray dubura kulla salaa, salaad walba dabadeed inaynu akhrino. Markaasaa culammadu waxay idhahdeen yani maqribka iyo salaada subax saddex saddex jeer in la akhriyo, salaadaha kaloo dhanna in marmar la akhriyo. Marka maxay ku tusaysaa? Had iyo jeer waa inuu wardigaaga noqdo, waa inuu noqdo wardigaad had iyo jeer akhrisanaysid, waa inay suuradahani ka mid noqdaan. Maxaa le waa qardhaastaadii, waa xirsi xidhkaagii, waa dawadaadii, il iyo beli iyo shar oo dhan ayay dawo kaaga tahay. Masala haddaynu soo qaadna axaadiista tilmaamaysa, inagoo laftiga mar qura dul mari doona arrinka tilmaamaysa, waxa uu leeyahay yani Caabis Aljuhani, wuxuu yihi nebiga calayhi salaatu wasalaam baa igu yidhi: Abilcaabisow, alaa ukhbiruka, ma kuu sheegaa, ma kaaga warrama, biafdal maa yatacawad bihi almutacawiduun, kuwa Ilaahay magangelyo weydiisanaya amba dabiib iyo dawo doonaya waxa ugu fadli badanay ku dawaystaan ma kaaga warramaa? Haa baan uhi rasuulka Ilaahayow. Nebigu wuxuu uhi: qul acuudu birabbi falaq iyo qul acuudu birabbi innaas, labadaas suuradood ayaa wax walba ka fadli badan. Idan waa arrin qiimi badan. Cuqba ibnu Caamir waxa uu idhi nebiga calayhi salaatu wasalaam baan habeen habeenada ka mida ayaanu bannaanada u baxno, awrkiisaan u hogaaminay ui, gaadiidkii uu saarnaa baan hogaaminayay, aquud waan hogaaminayay buuhi, waan waday. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu igu yidhi: alaa tarkab, aduu miyaanad markaaga fuulayn, anigu aan ku hogaamiyo oon ku garab socde? Markaasaa wuxuu yidhi waxaan ka baqay buuhi inay macsiyo taho, waxaan idhi may may rasuulka Ilaahay. Nebigu intuu ka soo dhaadhacay ayuu yidhi fuul. Waan fuulay yidhi, haniye waxoogaa baan fuushanaa buuhi, oo hashii fuushanaa. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: alaa ucallimuk, ma ku baraa, suuratayni min khayri suuratayn, yacni laba suuradoodoo suuradaha ugu khayr badan oo yaqra'u bihim annaas, dadku ay akhriyaan, laba suuradood oo Qur'aanka ka mida oo wax la akhriyo ugu khayr badan, dadka ugu khayr badan inay akhriyaan, ma kuu sheega? Haa baan yidhi. Wuxuu yidhi waa qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi innaas. Salaad baaban galnay, iyagii buu nagu tukiyey buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Intaa iyo in badan oo kale waxayna baraysaa fadliga iyo qiimaha ay leedahay waxa weeye labadan suuradood. Waxaan ogsoonahay Yuhuuddu nacaybkay nebiga necbaayeen, carab bay ku dhibeen oo adin bay ku dhibeen oo colaad bay u qaadeen, oo arrinkii wuxuu la gaadhay ilaa intay rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh ay isku dayeenba inay sixraan. Marka caawa waxaan arkaynaa labadan suuradood aad u cajiib badan, tafsiirkeennina uu ku dhammaanayo. Bismi illahi raxmaan araxiim. Abda'u, waxaan ku bilaabayaa bismillaah, alla magicii, allihii Arraxmaan, naxariis guud naxariisanayey, naxariistaasoo ifka gaal iyo muslimba wada gaadha. Yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa maxay? Yani ina Allaha yucdi dunyaa man yuxibu waman laa yuxib. Ilaahay adduunyada wuu siiyaa ninuu jecel yahay iyo nin aanu jeclaynba. Walaa yucdi ddiin ila man axaba. Ilahay diintasa wuxuu siiyaa cidduu jecel yahay uun. Marka haddaba waa Arraxmaan, naxariis guud buu naxariistaa. Kii gaalkaana wuu siinayaa adduunyadan, kii mu'minkaana wuu siinayaa, mid necab iyo midaan necbaynba wuu dharginayaa. Waa Arraxiim, waa Allaha naxariis gaar ahaaneed naxariista, naxariistaasoo aakhiro ku koobanun mu'miniinta, gaal aan kubaayad biyo a loo darayn. Qaala tacaala, Rabbi waxau leeyahay: qul dha nebi Allow, acuudu, waxaan magan gelayaa, birabbi alfalaq, Rabbiga waaga dhambala ayaan magan gelaya. Qul waxaad tidhi: acuudu, waxaan magan geli, birabbi alfalaq, Rabbiga waaga dhambala. Waa dhambalku waa maxay? Waagu walac ka siiya, dilaaciya. Soo saynu madow iskaga jirna uun, waagu walalac ma yidhaahdo.
Ilahay waa ki yidhi faaliqu lisbaax, waa Allaha maxaan ku dhahay waaga dilaaciye wa ka siiya. Marka waxaan magan gelayaa birabbi alfalaq, Allaha waaga dilaaciye ayaan magan gelaya. Allah waxaan ka magan gelayaa min shari maa kii sharkiisa khalaqa uu abuuray. Waxaan ka magan gelayaa min shari maa kii sharkiisa khalaqa uu abuuray. Wuxuu abuuray oo dhanba sharkooda ayaan ka magan gelayaa. Makhluuqaadkiisa o dhan, jamiica almakhluuqaat sharkoodaan ka magan gelayaa, oo insi leh, oo jin leh, oo dawaab leh, oo hawaam leh, oo yacni waxa weeye bini aadmi iyo jin, baku socoto, bahalo, waxaasoo dhan sharkooda ayaan Ilaahay ka magan gelayaa. Wixii wax dhibo oo dhan waxaan magan gelayaa. Wa min shari ghaasiqin, habeenka sharkiisa ayaan ka magan gelayaa, idaa markii waqaba uu madoobaado. Wa min shari ghaasiqin, habeenka sharkiisa ayaan ka magangeli, idaa markii waqaba uu madoobaado. Ghaasiqa waxaa la dhahdaa waa habeenka alleyl, waa mugdiga kii madoobaanaya wey, kii madoobaanaya. Wa min shari ghaasiqin, kii madoobaanayey sharkiisaan ka magangeli, idaa waqaba markuu madoobaado. Kaa madoobaanaya waa maxay? Waa habeenka wey. Maxaa habeenku waa kii masalku ahaa alleylu akhfaa lilweyl, habeenkaa balaayadoo dhanba u qarsooni badan, tuugga wax dhacaya, bahalaha wax cunaya, waxa wax ugaarsanaya, waxa wax khiyaamaynaya, waxa wax gaadaya, habeenkay ku soo dhuntaan. Habeenka balaayoo dhan baa soo kakacaysa, xataa bahaliiba ku socotadiiyo wax kastoo ku dhibaya soo dareeraya. Marka habeenka sharkiisa ayaan ka magan gelayaa. Wa min shari nafaasaati, kuwa wax ku tufa, filcuqadi guntimaha, guntimaha ay guntayaan kuwa wax ku tufa, intay wax ku akhriyaan, kuwa dadka sixraya, kuwa dadka baabaya. Ee maxay sameeyeen markaa? Ilaa ninkii intuu soo qaaday intaa ayuu irbadna soo qaado, uu isku tolay, deeta waxbuu sameeyey, waxna uu ku akhriyey. Markaa kuwa intay wax soo qaadaan wixii deeta tolaya ee afuufayaan ka magan galay. Wa min shari nafaasaati, kuwa wax afuufaya sharkooda ayaan ka magan galay, filcuqadi guntimaha ku afuufaya, guntintii ay gunteen ayuu wax ku afuufaya, sixirku ku akriya, balaayadu ku akriya. Maadaala kuwa wax akriya o dhan wuxuu odhanayaa soo qaad alalaxay, soo qaad wax kala soo qaad, wax yaroo kala soo ururi, adigu falanfalowg iyo saaxirka u dheg, waxbuu akhriyaya sooma, waxbuu isku dardaraya, waxaa isku dara guntimuu ayuu shaqaynaya, markaasuu ku guntaya. Wa min shari xaasidin, ka xaasidka ah sharkiisa ayaan kaa magan gelayaa, idaa markii xasada uu xasdayo. Waa inkaar qabe qofka xaasidkii, kuma hambaynayo, kuma naxariis male, turid male. Xasadku waa khatar weeye, xasadku wuu ku dilaya. Markaa ka xaasidkii markuu xasadka iila soo dhaqaaqo ayaan Rabbow kaa magangelaya. Inaad qurux badnaata ma rabo, inaad fiicnaata ma rabo, horumar kulama rabo, caafimaad kulama rabo, adduunya aakhira midna kulama rabo, xaasidkuu kaa dhalaalaya. Markaasaa la leeyahy wa min shari xaasidin, ka xaasidka ah sharkiisa ayaan ka magangeli, idaa markii xasada uu xasdo ee xasadkiisa uu la soo baxo ayaan kaa magangeli. Sala Allah wasalaamu calaa sayidina.